Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad oo aynu idinkugu soo gudbin doonno wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda, dagaalkii maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u dhexeeyey ee dhinaca siyaasadda oo meelo adag gaaray, Axmed Madoobe oo saamayntiisii gobolka Gedo la soo baxay xilli maalinnimadii shalay ahayd wafdigii ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidamada Jubbaland ee ku sugan Doolow ay u diideen inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Waxaynu daawadayaal barnaamijkan ku eegi doonnaa iyada oo gobolka Gedo Axmed Madoobe saamayntiisa ay ka muuqato, qaybo ka mid ah uu ku sugan yahay ku-xigeenkiisa iyo ciidamo badan oo uu wato. Suurtagal ma tahay tallaabooyinka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya rabto ee ah inay maamul kale oo New Jubbaland ah ka hirgeliso gobolkaas ay suurto gasho? Sidoo kale, maxaa laga filan karaa haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya isku daydo qaadidda tallaabadaas? Maxaase saamayn ah oo ka dhalan kara? Qodobkaas ayaan daawadayaal barnaamijka uga hadli doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeeda qiimaha badan oo muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa muhiim. Sidoo kale aragtidiina ku aadan iyada oo saamaynta Axmed Madoobe ay gobolka Gedo ka muuqato, dowladda federaalka ah sidee ayay uga dhisi kartaa maamul laga garab dhisayo midka Axmed Madoobe, maamul lagu jibinayo kan uu hadda maamulo Axmed Maxamed Islaam? Sidee ayay suurtagal ku tahay? Aragtidaada faallada inoogu reeb. Saaxiibayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgalaya weriye Cabdimajiid Cabaas Fantastic oo ka mid a dabcan weriyaasha Soomaaliyeed, weliba arrimaha deegaanada Jubbaland aad iyo aad ugu yacni dhoondoloolay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Soo dhowow Cabdimajiid. Bal marka hore, maalinimadii shalay ahayd maxaa ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow? Sidee ayay wax uga dhaceen?
Cabdulaahi, aad iyo aada umahadsan tahay adiga iyo saaxiibada ku xiran bartaada. Shalay waxaan ognahay in degmada Doolow ee gobolka Gedo ay tegi rabeen wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta Khaalid Cabdulaahi, oo isagu hore usoo noqday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland. Shalay waxaa dhacday in halkaas laga hor istaago safarka ay halkaasi ku tegi lahaayeen, inkastoo markii dambena ay ka degeen dhinaca Doolowda Etoobiya oo xuduud la ah dhinaca gobolka Gedo. Waxaa la ogsoon yahay in fashil weyn dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaas uu ka soo wajahay, inkastoo ay soconayaan kulamo arrimahaasi looga wada hadlayo, oo iyaduna markaa ilaa iyo hadda kulamadaasi aysan soo gabagaboobin. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay in shalay wixii dhacay fashilka dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan aad uga fiirsan safarkii ay ku tegi rabeen dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Markaynu eegno dabcan xilligan xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, runtii waa mid aad u culus. Haddaba dowladdu waxay rabtaa in ay maamul Jubbaland la magac baxay oo ay aqoonsan tahay iyadu uu ka yacni lagu dhiso gobolka Gedo, sida uu dhowaan shaaciyeyba Cabdirashiid Janan oo ah sargaalka dowladda u qaabilsay dhinaca deegaanada Jubbaland, gaar ahaan dhinaca nabad sugidda. Haddaba sidee gobolkan doorasho dowladda ay waddo oo ay gadaal ka riixayso uga dhici kartaa, weliba si nabdoon ay ku dhici kartaa, iyadoo ciidamadii maamulka Jubbaland iyo dad taabacsan madaxweyne Axmed Madoobe ay gobolkaasi ku sugan yihiin?
Cabdulaahi, waxaa la ogsoon yahay in arrintan maamulka cusub ee Jubbaland waayadii ugu dambeeyey hadalhaynteedu ay taagnayd, laakiinse markaynu egno dadka deegaanadaasi ee dhinaca gobolka Gedo, siyaabo kala duwan ayay laba dhinac ugu kala qaybsan yihiin. Qayb waxay la safan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaybna maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay Kismaayo. Marka waxaa la aaminsan yahay in shacabka deegaanadaasi ay aad ugu kala aragti duwan yihiin, inkastoo dhinaca Axmed Madoobe saameyn xooggan ay gobolka ku leeyihiin, oo shalayba wixii dhacay aad la socoto ee dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo ay sabab u ahayd. Marka si guud marka loo eego xaaladda ee dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan dadka deegaanadaasi iyo siyaasiyiinta ka soo jeedaba, waxaa muuqata inay aad ugu kala aragti duwan yihiin. Qaybta la safan dowladda federaalk ee Soomaaliya waa mas-uuliyiin iyagu dowladda Soomaaliya xilal ka haya, sida wasiirka amniga, wasiiru dowlaha deegaanka.
Iyo xubno badan oo Cabdirashiid Janan uu sidoo kale qayb ka yahay. Marka dhinaca maamulka Axmed Madoobe, iyaguna waxay haystaan nin gobolkaasi saameyn weyn ku leh oo guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ah, Maxamed Lafey ninka lagu magacaabo, oo isagu shalay sabab uu ahaa in diyaaraddaasi markaa la celiyo. Lafey, dadka aan aqoonin haddii aynu u fasirno, waa siyaasi deegaankaasi saameyn weyn ku leh. Maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo fadhigiisu yahay wuxuu ugu magacaaban yahay guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Marka sidoo kalena wuxuu xiriir wanaagsan la leeyahay dowladda Etoobiya, inta badan walow lagu xanto inuu isagu yahay sargaal ciidanka Etoobiya markaasi qayb ka ah. Marka saameyn togan iyo tobanba waa uu ku leeyahay dhinaca gobolkaas, gaar ahaan marka laga hadlayo siyaasadda maamulka Jubbaland iyo dowladda Etoobiya. Sanadii 2019-kii waxaynu ognahay xilligii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dowladda Etoobiya iyo Axmed Madoobe ay aad u kala fogaadeen, balse waayadii dambe tan iyo markii uu xukunka ku soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muuqata in dowladda Etoobiya iyo xiriirka Axmed Madoobe ay aad u soo laabteen. Marka si guud marka loo eego xaaladahaasi ayaa sabab u noqotay ninka ka shaqeeyeyna in uu yahay siyaasigan Maxamed Lafey, oo isagu markaa la aaminsan yahay xitaa luuqadda afka Itoobiyaanka inuu xitaa aad u yaqaano oo uu si weyna ugu milmay, sidoo kalena ruqsadda ama dhalashada dalka Etoobiya xitaa in uu haysto. Marka siyaasaddan gobolka Gedo ee la dhaqaajin la'yahay waayadii ugu dambeysay, ninkan Maxamed Lafey ayaa sabab u ah oo Axmed Madoobe. Marka waxaa la leeyahay siyaasigan ayaa wax walba markaasi u suuragelinayo, inkastoo xubnihii kale oo uu qaybta ka yahay Maxamuud Sayid Aadan ay iyagu markaa dibadjoog ka yihiin siyaasadda gobolka Gedo. Marka waxaa la aaminsan yahay in si guud siyaasaddan iyo weliba ruclo orodkeedu sida ay tahayba ninkan Maxamed Lafey uu isagu markaa sabab u yahay. Marka aragtida guud ee dhinaca hogaamiyaasha xilligan siyaasadda isku haya waa Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si weyn inay markaa u kala haystaan dhibco siyaasadeed, taas oo markaa la aaminsan yahay cidda markaasi reysaya ay reerka ku hari doonto sida la yidhaahdaba.
Aada u mahadsan tahay. Dabcan sida aad sheegtay, guddoomiye Lafey ayaa ah dadka sida weyn gobolkan, gaar ahaan degmada Doolow, saamaynta Axmedoobe inuu sii weynaato yani sababteeda leh. Haddaba waxaa jira sidoo kale in Etoobiya ay marba dhinac la jirto sida muuqata, mar ay kulamo la yeelanayso sida shala dhacday oo kale saraakiil dowladda federaalka ah, mar ay kulamo la yeelanayso saraakiil dhinaca maamulka Jubbaland ka soo jeeda ama dhinaca Jubbaland ka socda. Muxuu yahay doorka Etoobiya ee ku aadan gobolkan iyo dhismaha maamulka New Jubbaland? Etoobiya iyadu ma taageersan tahay mise way ka soo horjeedaa? Doorkeeduse muxuu u muuqdaa?
Cabdulaahi, waxa ay tani markaasi soo dedejisay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 3 maalin ka hor uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Marka waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya xilligaas waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la wadaagtay inay adag tahay in dhinaca maamul cusub laga hergeliyo gobolka Gedo, iyada oo sheegtay in dhanka amnigeedu uu markaasi qalqal ah ku keeni karo. Marka dowladda Gedo, waa dowladda Etoobiya, gobolkan Gedo aad iyo aad ayay u ilaashataa, gaar ahaan marka laga hadlayo dhinaca Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa qariirad ahaan markaasi lagu tilmaamaa inuu xuduud la leeyahay dhinaca Etoobiya. Marka gobolkan Etoobiya istaraatiijiyad weyn ayuu u yahay oo marka laga hadlayo dhinaca amnigeeda. Arrinta kale ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa dhinaca gobolka Gedo looga adkaaday waxaa qayb ka ah arrimaha brobagandada waxa la yidhaahdo, oo waayadii ugu dambeysay waxaa socotay in ciidamo Masaarida ka socda gobolkaasi la geynayo Etoobiya. Marka waa tan soo dedejisay inay iyadu markaa gacansaar la lahaato dhinaca maamulka Jubbaland. Waxa ay si toosa dowladda Etoobiya uga cararaysaa dhinaca dowladda Masaarida. Taas ayaa keentay marka inay xiriirkooda isu soo dhowaado.
Jubbaland iyo weliba dowladda Etoobiya. Marka arrinta ugu weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan laga baahiyey waxay tahay in halkaas loo wado ciidamo Masaari ah. Itoobiyana waxa ay ka dagaalamaysaa Masaarido. Bilo ka hor waxaa jirtay in biyo xireenkii webiga Niil marka ee dowladda Etoobiya ay daahfurtay oo ay diidanayeen laba dowladood, waa Masaarida iyo sidoo kale Suudaan, taas oo Etoobiya aysan markaa u joojin. Marka waxaa la aaminsan yahay Etoobiya in gobolkan istaraatiijiyad weyn uu markaa u yahay. Xaaladda guud marka la eego dhinaca iyo weliba dhismahana, waxaa muuqata in si guud laba dowladoodba ay markaa uga hor yimaadeen, waa dhinaca Etoobiya iyo Kenyaba. Madaxweynuhu toddobaadkan gudihiisa waxaa la sheegayaa inuu imaanayo magaaladan Nairobi, halkaasna uu kula kulmi doono dhigiisa dalka Kenya, William Samoei Ruto, inkastoo dib loo dhigay booqashadaas Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku imaan lahaa Kenya sababo jira awgood, kadib markii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga, uu shalay dalka Hindiya ku geeriyooday. Marka si guud xaaladan loo eego, Cabdulaahi, waxaa muuqata in labada dowladood ee xuduudda la leh gobolka Gedo ay iyagu toos uga hor imaansan yihiin dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland loogu magac daray.
Aadaa u mahadsan tahay. Dabcan dhinaca kale waxaa jira dabcan in dadka siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda gobolkan ay si weyn ugu milmeen xaaladda siyaasadda. Weliba waxyaabaha inta badan la arko ama sida weyn dadku ay u arkaan waxaa ka mid ah in dhaqdhaqaaqyada, tusaale siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilalka ka haya, ay yacni qaarkood muujinayaan in ay tahay in meesha Axmed Madoobe laga saaro, haddii kale la dhiso New Jubbaland. Marka si guud reer Gedo ama reer Jubbaland si guud ba aanu dhahno, deegaanada Jubbaland oo dhan, hadda xalkuma wuxuu ku jiraa in Jubbalandan hadda jirta la dhiso, iyada la qurxiyo, la hormariyo, mise xalku wuxuu ku jiraa in New Jubbaland cusub la dhiso? Maxaase caqabadaha oo ka imaan karaa isleedahay adiga in hadda kadib iyo New Jubbaland la dhisaa la yidhaahdo, iyadoo Kismaayo iyo sidoo kale deegaanadii kale Axmedoobe uu gacanta ku hayay ay iyaguna dhinac u maqnaadaan? Codkaagii si fiican kuma maqlo, muuda ayaa gashay. Helo. Dawaa yahay daawadayaal, Cabdimajiid waa kusoo laaban doonaa. Dabcan cilad dhinaca internetka ah ayaa jirta sida muuqata, marka dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Waxaa dabcan muuqata xiisadda gobolka Gedo iyo tan Jubbaland inay iminka isku milmeen, oo dabcan gobolkaas oo markiisii horeba caqabadihiisii ay badnaayeen iyo khilaafaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hadba kooxda markaas, yacni maamulka Jubbaland hogaamiyahooda Axmed Madoobe iyo sidoo kale hadba kooxda markaas joogta ee Villa Soomaaliya, in khilaafaadkooda ugu weyn uu ka jiray dhinaca gobolka Gedo. Laakiin haddana hadda waxaa muuqata mudaxilhaynta Axmed Madoobe iyo doorashadii dhacday inay tahay qodob labaad oo dabcan ku soo biiray culayskii siyaasiga ahaa ee inta badan horay uga jiray gobolkaas, taas oo runtii dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay leeyihiin waa caqabad weyn oo runtii u baahan in horumar laga sameeyo. Sidoo kale dad badan ayaa Axmed Madoobe ku taageersan inuu qabsado doorasho ay dowladda federaalka ee Soomaaliya weli diidan tahay inay si rasmi ah u aqoonsato, halka dadka qaarna ay leeyihiin doorashadaas iyo sida ay u dhacday intaba waxay ahayd in yacni aad looga fiirsado oo doorashadaasi waa mid sharciga baalmarsan. Waxaa dadka dhaliilaya ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah qaarkood, halka kuwo kale ay taageersan yihiin Axmed Madoobe. Waxaa jira sidoo kale xubno wasiirro ah oo ka mid ah xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Axmed Madoobe si weyn u dhaliilsan. Waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka mid ah xubnaha sida weyn u mucaaradsan qaabka uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wax u wado. Haddaba daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Aragtidaada iyo fikirkaaga dhinaca faallada inoogu reeb. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu halkan daawadayaasheena kula wadaagno.
Barnaamijka waxaa igala qayb galay wariye Cabdulmajiid Cismaan Fantastic oo dabcan qaybaha hore iyo dhexe ee barnaamijka igala qayb galay, walow dhinaca internetka ah cilad qabsatay uusan qaybihii dambe u suurtagelin inuu barnaamijka nagala qayb galo. Anigoo Cabdillahi Daacada ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Saaxiibayaal, barnaamijka mid lamid waa intaynu ku kulmi doonno akhyaaray, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.